Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Dacwaan idinka ahay.
Maxaa dhacay, walaal?
Muslimka Ilaahay fiid buu seexdaa. Maxaa idin soo jeediyey idinka saqbadhada?
Dee waanu caweynaa.
Oo maxaad u caweynaysaa? Annaba ma caweynee.
Innaga maxaa iskueen xidhay?
Habeen walba shuxshuxdiinna iyo qoslkiinna ka seexan la'naa. Horta miyaa iskalkalaysaan?
War adiga islaantaada meesha ku kulkulay.
Xishada dad waaweyn baa tihiine.
Ku mashquulka qayrkaa qorshe dhaamaa jira.
Wariyaa, deris baynu nahay, xaafadaadana buuq kama maqlee.
Haa, gabadh wacan bay joogtaan buuqa aqoon.
Oo waxaas waa caajise.
Oo sidee?
Dee qofaan kula buuqeen oo kula dagaalamayn waa xay.
Wallaahi waa runtaaye.
Waxaa laga yaabaa inay dad kale la muranto.
Oo lay jeedinba.
Haa.
Maaligaa ku bartay maalin khayr bayeed.
Orod, islaam meesha kuma hayside.
War maxaa kaa qaldan?
Naga tag moojiye.
Libaax saasaan kaa rabaa. Ob, waa adigiye.
Warka dildee.
Dhagdhag wallaahi, ka war islaantaadii.
War maalinkii saan u galay.
Hadir xaggee u socotaa?
Roodhi baan soo doonay.
Iyaad u soo doontay?
Islaanta.
War miyaana ku odhan birta saar?
Maalinkaa keliyaan moodayay.
War hariya habeen ha ka neefin.
Oo ma naqaskan ku xidhaa?
Miyaada maqal naaginimay taqaano nin maba moodaba.
Warhaayo wabata roodhida ii soo dirtay.
Kala firee hadeer.
Oo iminka ma dib baan u noqdaa?
Waxaana mar dambe u noqon ina mari hadeer.
Warna korontada baa naga maqna, koronta ma idin joogtaa?
3 cisho ba albaabkaasi gudaha iga xidhnaa gaajo daraaddeed. Adiguna maalintay korontadu kaa tagtay bay soo aadaysaa miya?
Oo aniga cuntadaada maxaa iga galay? Ma WFP baan ahay? Korontaan ku weydiiyo, koronta ma kuu joogtaa mise kuma joogto?
Amba korontada maxaa iga galay? Ma shirkaddii korontada neek baan ahaa? Adaa khaldanaa oo shukaasday gabadh yaro malcamad laga rabay. War waa kaniga maanta raadinayna. Wareer, maxaa kugu dhacay? Talfakan oo qaban laadahay la yaqaan.
War heer dhibaata haystaa.
Soo daa dhibaatada qaas.
Gabadhii aanu sheekaysan jirnay khadkan ka maqnaa.
Sax.
Waxay ii soo qortay: "Xabiibi macaana, qalbi quruxa, waa ku xiisay, ii soo jawaab." Anoo aan fariintii arkin inta i baloogtay statuska, haddana waxay soo dhigtay "Tagtay ayaa ku tibay." Haddana 5 daqiiqo kabacdi bay haddana waxay soo dhigtay statuska "Alxamdulilah single." Maxaan sameeyaa?
Adaa khaldanaa oo shukaasday gabadh yaro malcamad laga rabay.
Waa shukaansi laga rabay.
Laga rabin error baa ku jirtaa.
Hadda maxaan sameeyaa marka xal?
Malcaamad baa geenaysaa, lacagtana adaa ka bixinaya.
Waan umaanaa dhalay.
Maxaa ula hadlaysaa markaa?
Yaa lacagta lagu leeyahay? Aabaheeda lagu leeyahay.
Dee maxaa ula hadlaa?
Waajibkaan u saaran yahay.
Haddaad kafaalo qaaday, maxaa ula hadlay?
Dee waa markaan guursado. Wuxuu guur garan mayso, laakiin waa ilmo yar.
Soomaali ha noolaato.
War waxaasi waa soo shaqayn waayeen. Waa inteed jirtaa? Dhaga ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa annagoo halkan ka soo salaamayna, waa tiimkii oo dhammaystiran. Halkan waxay ka dambaysa hal gabadh oo qurux iyo jamaal iyo joog leh.
Maxaan kaa kala quruxdayda si maameelka yaa kuu dirsaday? Halkan waxaa iga dambeeya guur qurux badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib yaal, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Gabadh joog iyo jamaal oo dhaban iyo dheer oo catuut jannada ka soo xagaa baxday ayaa iga dambaysa. Ayaa soo dhawo, walaal.
Dhammaan halkaa waxaa la iska yeersiiyey qac. Haddaba waxaa soo sheegtaa qacda ugu kululay, inkastoo waxaan qac la odhan karin. Ii waxay
Taydaa ugu kululayd. Adeeray, anigu kuma fahmaya, isteelkayga ayaa wax lagaa tusay. Dee haddaba hadday saas tahay, carwa farac haddaan joogaa, lacagta haddaad bixinaysa, anigu maxaan ku diidayaa? Anigu dhar layga bixinaya miyaan diidaya? Dee waan gelaya, carwo shidan weeye. War lacagta waa layga bixinaya, carwada waa gelaya. War waan gelaya aniga carwada, waa lay adeegaya aniga. Halkan dhar waaweyn baan rabaa aniga, surwaala kan iyo shaarkan u eg. Sidee baan u waalanaya anigu? War ma waa lee, waan adeeganaya aniga. War dharkan war miyaad waalatay? War ka daamiyow. War maxaa bixinaysaa haddana dharkan? Nine adeer, duco Ilaahay baa qabtaa. Carwa farac cadda ayaan tegey, wixiiba waa layga bedelay. Laa ilaaha illa fiidoga may aragtaa? Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Suurine.
Wallahi bilaahi, wallahi maanta waa shidan. Waxaan tegey carwa farac cadda si aan uga soo baxo aniga oo shidan.
Soo dir lacagta gabadha, soo dir lacagta.
Lacag waa bixisin adeer. Nine adeer, ee giftigii lay diyaariyey waa sitaa. Farac cadda ayaan si fiican maanta uga labistay, laakiin macawstii baa dhimanta. Maxaa qaldan? Waxaan wax lagu seexdo lahayn ama wax lagu labista see loo gelaya? Giftigan inaan dhigayuu noqonaya mar haddaadan macawsta ku daray. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaan joogaa carwa farac cadde oo ku taala waddada Shaariqo, kasoo horjeedka garoonka Sansirio ama agagaarka Hotel Gaada Yare.
Oo maxaad casho badan cuntay oo iska saaraysaa?
War ama war ma haysidi.
Dee warkay sii waayahay.
Waxaan rabaa sanadka dambe inaan guul soo hooyo.
Sidanaa guul ku keenaysaa?
Doqon always doqon. Wax kasta hoos baa laga soo bilaabaa. Berri waxaan rabaa inaan laamiyada ku ordo.
Adeer, wax ma kuu sheegaa?
Haa.
Naga fadhiiso, adduunku wax daba gebgableeya ma rabee.
我们今生注定是沧桑。
Naaya.
Hee macal.
Maxaa majaasi kabaha uga xadaa?
Macal, markaan kabaha xado suuqan geeyayo, waan sadaqaystaa.
Oo kabaha waaba xaddaye, sadaqada ku jirta maxay tahay?
Macal, waxaa la yidhi haddaad hal xumaataa samaysid, hal dembi baa laguu qoraya.
Haye.
Haddii aad hal wanaaga samaysidna, 10 ajar baa laguu qoraya.
Waan gartay.
Hal dembi hal ajar ha loo turo, markaa maxaa ii soo hadhay?
Sagaal baa kuu soo hadhaya.
Caqli baa la isku dhaafa.
Wallaahi waa caqli.